Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana watacaala, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, masaajidada ka doortay dhulka kale, sida uu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wa axabu lbilaadi ila Allah, dhulka halka Ilaahay u jecel yahay. Meel la dhiso oo qofka muslimka wax uu ku darsado waa meesha u qiimaha badan. Qofka oo dhintay oo qabrigiisa jiifa ayaa ajarku halka uu ugu tegayaa Ilaahay subxaana watacaala daraaddii hadduu masaajid u dhiso ama qeyb ka midaba u dhiso. Muuqaalkaasi hadda aad aragtaan waa Masjidul Ansaar sida uu ahaan jiray. Waad aragtaan saxmadda gudaha masaajidku sida uu buuxo, waxaad aragtaan dadku siday ugu tukanayaan banaanada ee cadceedda ay u hoos fadhiyaan. Wadooyinka waa kuwa raacay dadkii maalinta Jumce masaajidka ku tukanayay. Arrinta noocaasi waxay keentay inay dadka muslimiinta ahi u dhaqaaqaan masaajidkaasi in la dhiso oo la ballaadhiyo oo dabaqyo laga dhigo. Arrinta noocaasi ah mudda ayaa hawsheedu ay socotay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yasiray. Dad fara badan oo muslimiin ayaa ka qeyb qaatay oo maalkoodii ku darsaday, qaar lacag keenay iyo qaar alaab keenayba. Waynu u ducayneynaa Ilaahayna subxaana wa tacala, waxaynu weydiinaynaa inuu ka aqbalo. Maanta waxaa alxamdu lilaahiya in masaajidku uu inoo bilaabmay sidaasi muuqaalada aad ku aragtaan. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Qof kasta oo muslima oo wax ku darsadayna oo sugaya goorta uu bilaabmayana aada iyo aad buu ugu farxaya. Shirkadaa la tartansiiyey, shirkadii ugu fiicnayd uguna qiimo jabnayd ayaa loo dooray masaajidka. Waxaana masaajidka lagu bixiyey qandaraas lacagtiisu ay dhan tahay $308,000. Iyada oo muuqaalkaasi aada aragtaan uu noqon doono naqshadda masaajidka. Wuxuu ka kooban yahay dabaq hoose iyo laba sare oo ay la socdaan qolalkii imaamka iyo muadinka iyo maktabadii, qeybtii dumarka, weysadii. Saddexdaasi markaa dabaq ayaa masaajidku insha Allahu tacaala uu noqon doonaa. Waxaana loogu talagalay mustaqbalka inuu qaadi karo lix dabaq. Naqshadiina waa ta aad aragtaan ee quruxda badan, waxaana isku darsatay biidn illahi subxana wa tacaala adeeg iyo qurux. Lacagta intaa lega haddaba masaajidka lagu qiimeeyey waxaa maanta la hayaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood, 200,000 dheeraad oo dollar, 200,000 iyo dheeraad dollar ayaa la hayaa. Intii kalena Ilaahay baa subxaana wa tacaala yasiri doona. Dadka muslimiinta ayna biidn illahi subxaana wa tacaala sidii horeba uga qeyb qaateen uga qeyb qaadan doonaan. Weli tabaruca masaajidku waa furan yahay, sidaasaan la socodsiinayna muslimiinta gudaha jooga, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba. Waxaa furan qofku inuu sibir keeno, waxaa furan qof inuu qaato albaabada, inuu qaato daaqadaha, inuu qaato marmarka, inuu qof yidhaahdo anigu dabaq baaban dhisayaa ama haaf dabaq baan dhisayaa, inuu qof lacag keeno, in yar iyo in badan, qof walibana wuxuu ku darsaday Ilaahay subxaana wa tacaala hortii kama lumayaan. Waxaan la socodsiinaa markaa dadka muslimiinta masaajidkaasi saa marka horeba ay u bilaabeen quruxda badan inay u dhammaystiraan. Qof kastoo wax ku darsadan Ilahay ha ka aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala muraadkiisa oon dembi lahayn ha gaadhsiiyo, maalkiisa iyo ubadkiisa iyo naftiisa iyo diintiisaba Ilahay ha u barakeeyo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.